Cadaabin. Ilaahu meeshaan, Ilaahu meeshaan qofka yimaado qof yow ma ah. Ilaahu meeshaan dhiiqaa isugu timid. Ilaahu meeshaan cibaadada nooga xumayn. Meeshaan waa lagu hoogay. Ama Rashaad boqoradda waa ku salaamay. Isuga bal codka muxuu leeyahay marka? Maxaa arkay yiri codka? Maxay haysa weli?
Looga sheego unbay taqaanaa, sida gogasha looga sheekeeyo unbay taqaanaa, sida waxay taqaanaa qofka bini'aadanka loo qarxiyo fiidiyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, saake aniga aan arkay niman ee guska gacanta ku haysay la siigeysanaysay. Markaa arkay baan idhi, "Bax, iga bax." Runtaan sheegayaa, waxaan qarinaya male, soo iguma soo laaban. Niman caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi meesha.
Nimankaasi video waa haynaa, ma taqaan nimankaas? Horta nin inuusan waxba dhaafayn. Horta kii nin ahaa caan ha noqdo ama ha noqon, nin hadduu reemis qabto wuxuu dhaafaa male. Nimanka haddaa idin sheegno waa naxaysiin, kulligii waa naxaysiin. Nimanka ugu jiro ay screen recording ku samayso ee meesha ugu jiro waa wada taqaanin. Waxa naag bari weyn ruxaysa ee TikToka joogto ee la wada yaqaano tacbaana ee xuuxuuxaa ku haysa, nimanka istaahil wax ka raadiye ka war. Ilaahay idinku dhaariye ka warran.
Alla idinka gooy, alla idinka gooy, miskiin ceebeeyeen.
Waa lasoo wada qarxinaaye, Daahirow.
Alla idinka jar. Alla idinka jar kuwaasoo.
Wallaahi billahi taala.
Weliba Daahiro, weliba Daahiro, mid kamid a Daahiro, mid kamid a.
Raba uma dhihi karo. Waxa Ilaahay dhigay, waxa naag saas baasaboor guduudan wadata, mid gorgor leh oo saas ruxaysa ay ku leedahay iska
Dardaarankii Farxiyo Kabayare xataa way iloobeen.
Iisu hal mar.
Ee ahaa wejiga ha laga reebo.
Aniga ma maqlaysaa? Aniga ma maqlaysaa? No, fiiri horta wiil xaasidin baa tihiin.
Daahir, wiilka live Daahir, wiilka live ku jiraa, live fiiri.
Iisu Gurceelow.
Daahiro, wiilka live ku jiraa, live.
Gurceelow isug. Gurceelow isug. Gurceelow isug. Ma maqlaysaa?
Oreeda mayg kala hela dee, qof qof u hadla, halo halo.
Wejiga arkayna.
Mayga kala hela, halo qof u hadla.
Hal mar. Ni horta Hawiyo xaasidin baa tihiin. Hawiyo xaasidin baa tihiin. Sababtana waa idiin sheegayaa.
Haye.
Familka isku faraxsan qola kana faatixada looga maray. Familkaas iyagoo guulaystay oo isku faraxsan oo gurigooda jooga, adiga iyo asxaabtaada faatixada u maray.
Gurceel waa ku salaamayna adeer.
Haa, familiga faatixadii baa wax yeeshay.
Iska socota maxay tahay?
Runta laga hadlo.
Waxan waa social media de, waxyaabaha qaar 2 beri iyo 3 beri iyo haa, laakiin waxaan only hadda 2 weeks baa umalaynayaa. Wixii way soo noqnoqonayaan, way soo noqnoqonayaan, way soo noqnoqonayaan, way soo noqnoqonayaan. I don't know sababta ay kusoo noqonayaan, way fahmi waaye, waa ku wareeray qudheeda xataa mataqaanaa. Waxaa isweydiinayaa yacni waxyaabahan soo laalaabanaya maxay yihiin? What caused by that? Waxyaabahan sababtay usoo laalaabanayaan maxay yihiin? Ah. Weligeedaa la isguursan jiray, weligeeda nin iyo naag intay isguursadaan ama ay kala tegi jireen ama ay si fiican iskula dhaqmi jireen. Haddeerna dhibaato ma jirto oo dee mataqaanaa.
Wuxuu sheegaa malaka hadal ma yaqaan.
Waxaa rabay inaan iska soo nefiso, waqti iska soo qaato Iyadana.
Daaro, gabadha mukushiita meeriyey horta gabadha yaa meeriyey?
Kan hadal ma yaqaan, naga dhaaf, kan hadal ma yaqaanin.
Gabadha mukushiita meeriyey, Daaro, sheekhii u ahaa.
Wax meheriye ma leh, dhegayso.
Ha.
Waxaan ka naxay waxa Ilaahay naag shirisa dhigay. Ilaah baa ku dhaartay ay saas markay ku ag marayaan socodkay bedelinayaan socodka. Markay ku ag marayaan, maaragta gabdhihii intay karkareen ilaa ku dhacday, markay ku ag marayaan socodkay bedelinayaan. Haya, iska warracaasow ay dhabarka jibinayaan. Baasaboorkay wadato, lacagta bangiga, gaariga furaha ay saa ka siinaysa. Wax Ilaahay keenay oo u baahan kala kicis. Nimankii istaahil luuq u gala ka war. Wallaahi nimankii istaahil wax ka raadi ka war. Adduunyadu sinaan male, wayna kala sarraysaa. Haya, hadalka qaata, hadalka qaata. Waxaa kaloo ka hadlayaa qodob si gaara aniga ii taabtay oon Ilaahay ugu dhowaanayo, Ilaahay weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala, qodob aan ugu dhowaanaya Ilaahay taabtay. Waxay tiri waa gaalooba ay jirkayga ka ganacsanaa. Arrintaas waa ka jawaabayaa. Haddaad naga tagto foolxumay dhaqan xumaa nagala tagto.
Dairow, WhatsAppka soo fiirbal.
Haddaad naga tagto foolxumo iyo dhaqan xumaa nagala tagto.
Daahir, inay dhahdo jirkiyaa ka ganacsana waxa u fududeynayo waxay normally la noqon.
Su'aal Dairo, su'aalaan qabaa.
Hadduu mid kastoo caana inta luuqa u galo la soo baxayo
Su'aalaan qabaa.
Hadda
wixii normally la noqdeen hadda.
Warqadana dad baan kala xaakid waa wada hadalnay.
Baa la isku dayayaa, brother. Hadda fiir, weyba tagtay, maxaa igu soo celiyey? Warqadana dad baan kala xaajoonaya. Walaalkeed waa wada hadalnay, walaalkeed bay maqli weyday. Aniga say ixtiraamaysaa? Aniga ima ixtiraami karto.
Waxay kugu soo noqotay saakay.
Mitooda Cabdullaahi, let me talk.
Saakay, saakay, dhegeyso.
Cabdullaahire fuyuuskiisuu ka raadsaday, wax ka galay iyo wuxuu qiimeeyey iyo wuxuu u xeeriyey midna male.
Ma isaga fuse le uu ka rabay dadka like ay soo
Wuu ku shaqaystay, fuyuuskiisuu ka habaysta asaga.
Ma isaga fusekaasa u weynaa because
Wax uu xeeriyey iyo wax mataqaan ka gala wixii lagu samaynayay, wixii la dhahay male.
Daahir Cali.
Because Daahir dadkan carta soo qaba, Carta soo qaba.
Su'aalaan qabaa, ii kaadi dee.
Wuxuu leeyahay sida sida
Colol, ii kaadi.
Dagaay soo celi, anaa dagaay soo celi.
Su'aal baan qabaa.
Caadi, caadi, caadi.
Su'aal baan qabaa. Ilaa haatan, Daahir, oo adiga dadka ugu weynaa xataa waa lagu qaldoyaa. Ninkan iyo naagtan inay isqabaan dadku dhowr aaminsan yihiin, mana isqabaan.
Maya, isma qaba, waa been waxaas.
Mideeda kale, waa iga furan tahay heblaaye heblaaye hal dalaaq.
Oo mar hore ninkaan intuu ii qabin aan luuqa tashbaansanayay aa la soo qarxiyey. Hadalla aan kula hadlay, waxa soo qarxiyeyna waa odayga Daahir Calasow. Daahir Calasow codkaas oday dad baa u diray, laakiin Daahir Calasow uu soo qarxiyey. Dee dumar Soomaaliyeed anaa ah ina marna codad layga teena, nin aan shukaansaday codadtiisa miidiya la keeno, nin ii qabana uu guriga iyo soo saarta asoo i furin oo dee maaragta waa ku furay.
Abaay, adaa ku wata hadalkee.
Dega, dega walaashay. Walaa ma aragtay, walaa ma aragtay, walaa maxaa wax aan xeerinayana ma lahan.
Style.
Aa walaal, maxaa aragtay? Aa.
Maxaa kugu dhacay?
Maxay ugu dhac? Sotaa maqlayso walaal, dhagaa maalaada sotaa maqlayso i daawanayso walaalkeyo.
Style, qofka daa isdagaashiin iga bax gurigiisa ku dhaw. Waxaa guri baa leedahay, fura ma haystido, kaamkaaga furihiisa ma haystid, maxaa la qaylinay?
Daga Walaalkay daga, daga walaalkay daga, adoo mahadsan.
Hadda.
Iga dega bax taamtaa furihiisa ma haystido. Ninta waa i qabiimada soo i qabo isoo saare meesha, nintaa soo i qabo isoo saara. Maxaa adi taa tala taamta ma degenido martaa ilaada? Maxaa taa tala adi ninta? He, anigu nin naag sharmuudaa iskala nooleed ma yihiye. Nintaa soo i qabo isoo saaro, guriga iga soo saartay. Soo i qabo guriga iga soo saarta ninta. Aa, soo i qabo ayuu guriga iga soo saartay. Walaashay, dadkaan ma ku fahmaya, wallaahi bilaah. Aa.
Ani walaa waa ooyno abaayo, maalin walba istaahile, maalin walba ooyintaada maxaa waa istaahile abaayo, abaayo istaahile. Dadkaan maku fahmayaan istaahile, walaa maku fahmayaan abaayo istaahile. Ilaahay waxaan kaada baryaa abaayo muraadkaada inuu sahlo. Walaa maaqa istaahile jaa, walaa waa ooynooyaa.
Hadda fiiri ninkan oo maaragtay yubos la dhahay, wuxuu leeyahay iska soo jara. Aawo Maryan, Maryan soo qabsa abaa. Ninkan yubos la dhahay wuxuu leeyahay intuu soo baxo, wuxuu leeyahay gurigaada taamtaada ma u noqotid. Ninta waa i qabiyaa walaalo, waa i qabiyaa, mana i furoobo, mana i dhaqanoobo. Anugu taamtayga haddaan rabo miyaa nin guursanaa? Ii sheeg, haddaan taamtayga rabo ninta danta u mee ninaaba i qabaan butulaabe taam maa adi taamta aad hadlaysa maxaa waa adi ninaa i qabo, nintana ma i furin, gurigiisana waa iga soo saartaan butulaace. Taamta aad ku ordayso maxaa waa adi aad hadlayso? Wallahi dadkaan maku fahmayaan. Adduunka wax ku fahmaya waa yaryihiin, fahmay fahmaya waa yaryihiin dadkaan adduunka. Wallahi wax ku fahmaya waa yaryihiin. Soomaalida caadadooda iyo dhaqantooda absaan istee waa dad aad u xun. Toos aniga nasiib waan u nasiib, wallahi aad u nasiib xuma, because dadkaan Soomaalida haddaa war u sheegto wartaadi ma maqlayaan, intay ta dhegaysanayaan, intay ta bixinayaan. Bal hadda ninkaan weyne ii soo turaya idhahay ma taamtaadii aadid. Aniga nina ay qabo taamta aada maxaa waay? Ninta wuu ii qabiyey, waa la noolaay, guur xalaal oo igu qabiyey, asoo i furinoo guriga iiga soo saartay. Dhaqidna tama haysto, dhigidna tama haysto, biil tama haysto, daryeel tama haysto. Halkii qol aan kula noolaaye daruufeysnaayna waa iga soo saarayey, mana i furin, waa ku fura toos iimuu dhihin. Nin turitaa soo saartay inuu ku naca way caddaaba, waa loo jeedaaba oo inuu nacay, laakiin haddana waa ku furay ima dhihin. Dadkaan dad oo dadka fahmaya ma ahan, fahmi? Dadkaan dadka dad fahmaya maba ahanba. Adduunta dadku fahmaya maba jiraan, wallaahi bilaa adduunta dadku fahmaya ma jiraan. Adduunta dadkan ku fahmayaan waxay rabaan iska daldalayaan, waxay rabaan iska sheegayaan, ma ku fahmayaan.
Hello, Style.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam. Calaykum salaam.
Xaaladda ka hor caafimaadkaaga?
Nabad walaalkay.
Maasha Allah. Walaal ani waxaan kuula talinayaa mataqaanaa.
Mhm, haa.
Kow marka koowaad inaa adiyo zawjkaaga aad isfahantiin, aad wada hadashiin si personal, ma fahanti? Oo labadiina bas ah oo taleefona oo cidna idin maqlaynin, marka aad isku afgaratiin inaa reerkiina dhaqatiin ama inaa kala tagtiin, labadaa mid un.
Nin xanuunsanaa tee soo jirta intoo jooga soo jirta ninta aa sheegaysa saa guriga iga soo saaraad kuleedahay. Soomaalida maxaa ta qaldan? Dadkaan dad xanuunsan miya? Ninta aa sheegaysid asaa guriga iga soo saaray. Ninta aan u naqanaa maxaa waani wacaay gurigaba iga soo saartaan bu kuleeyaabee. Ay intoo warka taamaraa walaalo nintaada saan waay wada hadla, saan waa maxaa ta wada hadlaynaa? Guriga iga soo saaraan bu kuleeyaabee. Naa guri laga soo saaraaba ahabee meesha maxaa hadalaa yaalo walaal? Ninta asaaba isagaaba guriga iga soo saaro iska tii ceeriiba iga baxay igu dhaabee iga baxo igu yiri ma marta maxaan ta hadlayaa? Maxaan tala hadlaa? Nin iga baxay igu yiri maxaan tala hadlaa? Iga baxooba igu dhahabee. Wallaahi bila adduunka qofku fahmaayo waa yaryahay munidu adig. Ee walaal, maxaa rabtaa mahee? Maxaa dhaca?
Intee wax ku marayana ku dhahay?
Intee maxaa la dhahaa? Meesha waxay maraa maxaa tartaa adigu?
Soomaaliya iyo caawiya ma dhihino adiga.
Wax walba waa maqlaysiin meeshaa ka sheegay intee kuu marayaan?
Ma Joogin markaas aniga haddaan rabaa in adig ku weydiiyo iyo haddii wixii lagaa caawin karo.
Maxaa la yidhaha? Te walaalo, ani nintii aad kasoo tegey, nintii wuu isoo buriyey, guriga iga soo saartay, ma fahantay?
Sax.
Nintii waa ku furanay ima dhihin. Horta wuxuu igu yiri waa ku furaa, alaabtaada diyaarso igu yiri. Walaalta waaya waxaan dhahay ifurhee, markhaatiyaa u baahanaan dhahay inaa ifurto. Walaaltaa baa wacaa dhaa walaaltii wacay wata qaba waaya. Walaaltii markii dambe taleefonka wata qabtay kadib alaabta iyo waxaada diyaarso igu yiri. Walaaltii markuu taleefonka qaba waayene wuxuu igu yiri taale xaddii ay boolis ma kugu caamso iyo baxee. Walaaltaa wuu qaba waaye.
Sax.
Marka hadda istasiib wuxuu igu dhaha anaa taasoo walaaltaa markuu iga qabto anaa ku furaayo. Laakiin hadda inaa ila sii joojoogto waa idhibeen, waa idhibeen oo dhaa anaa waxba taalenu soo sidhaa inaa ila sii joogto dhaa hadda waaba idhibeebo fahmi guriga ay ula joogto. haddaa iga bixi weyso boolisaa kugu wacaa oo dhaano.
Aad iyo aad. Okay, gurigan asaa iska lahaa.
Gurigaasaa lahaa dee, laakiin ninta wuu ii qabiyo dee adigoo
Wamay sax waa ku qabay. Xaqaa u lahayd inaa la joogtid. Hadda meeshaa ku sugan tahay waa xaggee?
Ila hadalay walaal, wartaan kuu daldalaa kuu sheegaaye. Marka wuxuu igu yiri iga bax. Markii dambe ani waa ta soo baxay inuu idilaa ta baqay waa ta soo baxay. Walaaltii aa markii dambe taleefonta qabtay. Nintii markaa soo baxay wuu iga soo daba baxay gurigiisaa soo bax qolkiisa meesha bustaajo basaa iska fadhiistay. Walaaltii aa soo wactamay. Walaaltii inuu dhah soo aniga hadalto igu dhahayo waa ku furaa waa iga baxaan ku dhahay soo hadalto igu dhahayo soo inuu walaaltay ku dhahay lama rabin oo dhahay ay ii gabadhi waa iska saara waana ku furaa iga dhigaysa dalaaqadeeda inuu dhaha soo lama rabin. Maba dhihinba, maba dhihinba.
Aad iyo aad.
Ninkii wuxuu iska soo jaraba gabadhii waa ta hurdi waaye bar inuu isagaba uuba dhibaato sheetaba.